Allahu akbar! Ciidanka Eritrea ku maqan oo dalab niyadjab ku riday Xasan Sheekh hordhigay Madaxweyne Farmaajo inuu u tago ay dalbadeen. Aabba Farmaajo inuu noo yimaado ayaan doonaynaa, ay yidhaahdeen ciidankan. Waa galwareed iyo warbixin deg dega Eritrea ay naga soo gaartay. Ciidankii Eritrea ku maqnaa ayaa nala soo xiriiray iyaga oo dalbanaya in Madaxweyne Farmaajo uu ciidankaasi ku booqdo xeryaha ciidanka. Xasan Sheekh Maxamuud ay dalab cajiiba hordhigeen, iyagoo ku wargeliyay in arrintan ay muxtaaj yihiin. Ee shaargareeya oo ku faafiya dunida meel walba, ku tuur muuqaalka page-keena Galwareed, soo follow gareey, sidoo kale YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saara. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Ciidanka Soomaaliyeed ee ku maqan wadanka Eritrea ayaa dalab la yaab leh oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxa xanuunjiye hordhigay, kadib markii ay dalbadeen in Madaxweyne Farmaajo inuu ku booqdo xeryaha ay ku sugan yihiin ay u baahan yihiin. Ciidankan ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo aysan ilaabi karin dhabar adeygii u soo galay iyo abaalkii u galay, ay u baahan yihiin inay u mahad celiyaan, hal marna uu hor yimaado oo dardaaran la xiriira sida ay howlaha qaranka u gudan lahaayeen uu u jeediyo. Ciidankan ayaa sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay la soo hor fadhiisteen in marnaba aysan ku qanacsanayn sida ay wax u socdaan, iyagoo la wadaagay beentii uu ka sheegi jiray markii ay maqnaayeen, arrintaasi oo wejigabax ku noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mid ka mid a saraakiisha ciidankan ee ku sugan markaasi xerada ciidanka ayaa waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maruu la hadlayay, islamarkaana uu salaan sharafeed ka qaadanayay: "Mudane madaxweyne, ma ilowday fariimihii aada naga qori jirtay, muuqaaladii lagaa duubay, xogihii aad ku baahan jirtay ee ahaa inaan geeriyoonay amana la iibsaday? Balka waran hadda maanta oodna hortaagan tahay, waa sidee dareenkaaga? Waxaan u baahannahay, mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in booskan aada maanta ku jirto ee aada noogu timid uu hal mar noo yimaado si uu noola dardaarmo, sababtoo ah waxaan u haynaa markaasi xushmad iyo abaal weyn, maadaama isagoo uu mas-uul ka ahaa inaan heerkan gaarno oo aanu helno tababarkan heerka caalamiya." Saraakiishaas ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu mar walba soo wici jiray, niyaddan u qaboojin jiray, isaga oo kula dardaarmi jiray in waalidiintood ay markaasi ka warhayn doonaan, aysana dhici doonin in saraakiil ciidan oo Eritrea tababar ku qaadanaya la geeyo wadanka Itoobiya. Wuxuu sheegay Madaxweyne Farmaajo inuu maalin walba la hadashiin jiray waalidiintood, ciid walbana ay u heli jireen waqti dheer oo ay ku salaamaan qaraabadooda. Waxa uu sheegay in uu garab taagnaa intay tababar ku jireen, xaalad kasta oo ay marayaanna uu usoo diri jiray rag ka socda hay-adda nabadsugidda oo kormeer kusoo sameynaya xaaladooda. "Maalin walba oo ciida waxaan la hadli jirnay qoyskeenna, innaga oo si qoto dheer u wareysan jirnay. Taleefoonada gacanta ayaana la siin jiray, lacag naguma socon jirin annaga. Hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen ayaan si toosa khadadka teleefoonka ugala hadli jirnay. Waxaan wada qaadan jirnay waqti dheer, cidina nagama hor istaagi jirin inaan waxaan rabno sheegno. Xorriyad ayaanu haysanay maalintaasi ciidda, waalidiinteenna way naga warhayeen xaaladeenna. Qalbiga ayuu noo qaboojin jiray markii aad naga sheegayseen beenta inaan dagaalkii Itoobiya ka qayb galnay. Wuuna soo wici jiray, wuxuuna noo sheegi jiray inaanan dheg u dhigin waxa baraha bulshada ka socda oo ay maalin ceeboobi doonaan siyaasiyiintaasi. Sidaas daraaddeed ma ilaawi karno Madaxweyne Farmaajo," ayuu hadalkiisa kusoo gebangabeeyey mid ka mid a saraakiishii ciidanka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu tegay booqashada. Sidoo kale mid kale ayaa yidhi: "Mudane madaxweyne, maanta waxaanu diyaar u nahay inaanu qarankeena difaacno. Tani waa miraha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Soomaaliya markii ay tababarka noo soo qaadaysay ma aanan ahayn sida aan nahay. Waxaan ogaanay inaan nahay rag wax walba samayn kara, isla markaana difaacan kara qarankooda. Arrintaasina waa tababarka heerka sare ee la siiyey. Inaan ka helno dhiirigelin mooye, weliga niyadjab kalama aanan kulmin. Mar walba oon u baahno in qoyskeena aan salaano, waan salaami jirnay, waxayna noo fududaysay arrintaasi inaanuna gelin welwel naga hor istaaga inaan tababarkeenna si farxadda iyo bashbash leh ku qaadano.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wejigabax iyo ceeb kala soo kulmay halkaasi, iyadoo ciidamadu ay ka dalbadeen Xasan Sheekh in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu u tago ay u baahan yihiin. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ay u sheegeen inay diyaar u yihiin inuu Madaxweyne Farmaajo soo booqdo oo ay soo dhaweeyaan si ka deeran sidii Xasan Sheekh usoo dhaweeyeen. Waxaana lagu wadaa in maalmaha soo aadan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u baqoolo wadanka Eritrea, isagoo ciidamadaasi lasoo kulmi doono, islamarkaana soo siin doono dardaaran la xiriira sidii ay uga qeyb qaadan lahaayeen sugidda amniga qaranka, una sii laba jibaar lahaayeen howlaha ay qaranka u hayaan, tababarada ay qaadanayaan iyo howsha qaran ee ka socota dalka. Xaaladaha ku gadaaman ciidankaasi iyo tababarkooda sanadihii lasoo dhaafay maran xoogan ayaa ka dhashay, waxayna siyaasiyiintu baraha bulshada ku sheegayeen been la xiriirta in ciidankaasi ay ku leedeen markaasi dagaalkii ka dhacay dalka Itoobiya. Siyaasiyiintaas waxaa ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna wajahayaa ceeb la xiriirta hadaladii uu baraha bulshada marsiin jiray oo ku noqday markaasi kuwo utun ah markii uu tegay ciidankii uu ka sheegi jiray beenta oo ay u dhammaystiran yihiin tababaradooda, qalabkooda iyo sidoo kale dariiskooda ciidan, kuna jira xeryaha qaarkood ay ugu tegay xeebaha wadanka Eritrea, iyagoo ku qaadanaya tababar aan inaba caadi ahayn. Dhoolatuska ay ku sameeyeen hortiisa ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku noqday dhakafaar, umana soo jeedin Xasan Sheekh Maxamuud ciidan sidaasi Soomaaliya u tababarato tan iyo 80-meedadii iyo 70-meedadii, xilliga ay dowladii dhexe ee Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Madaxweyne Farmaajo ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee ciidan qaran tababara, isla markaana kumanaan ciidan cutubyo iyo sidoo kale kuwo magacyo kala duwan loo bixiyey oo tababarkooda uu yahay mid aada tayadiis u sareydo ayaa dalka Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay si weyn uga howlgelayay, waxayna arrintaasi fududaysay in ciidanka qalabka sida ay dareemaan xasilooni iyo markaasi waxa la xiriira in ay dalkooda ku qanacsan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhawaan wuxuu tegay xeryaha ciidamadaasi ay ku tababaranayaan oo ku yaala wadanka Eritrea, iyadoo halkaasi uu kula soo kulmay ciidan aada u tababaran, islamarkaana ku noqday filanwaa kadib markii uu arkay ciidan Soomaaliyeed oo kumanaan kun gaaraya oo u tababartay qarankooda inay difaacaan, islamarkaana maalmaha soo aadan dalka Soomaaliya lagu soo celinayo. Markuu Madaxweyne Farmaajo tago xeryaha ciidamadaasi ayaa lagu wadaa in uu dalka keeno, iyadoo ay markaasi ka howlgeli doonaan gudaha dalka. Ciidankaas Madaxweyne Farmaajo marka uu keeno wuxuu ku wareejin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda madaxweynaha Soomaaliya ee la doortay. Sheegaraya xogaan qaybta faalan nagula wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambana nabadgeliyo.